Bismillahi raxmaan raxiim. Live-ka waxaan u soo galay, waan live-ka ugu jiraa cabasho iyo duruuf ihaysa oo igu dhaxaysa Jubbaland dhexdeeda. Waxaan halkan farriin ugu dirayaa Mudane Axmed Maxamed Islaan. Inaan farriinta diro waxa igu kallifay, waxaan ahay shakhsi Jubbaland ah. Shakhsiyaddayda waxaa ii weheliya, waxaan ka cabanayaa oo cabashadadii ay tahay aniga keliya maaha, waa dad badan. Waxaan guddoomiye u ahay 15 nin. 15-kaas nin waa Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin: Mareexaan, Ogaadeen, Leelkase, Wardey, Tunni, Jareer, Awrtable. Way u qaybsan yihiin 15-kaa nin. Dhulbahante. Waxaana iskaashato. Waxaan dacwoonaynay 7 sano. 7daas sano Jubbaland dhexdeedaan ka dacwoonaynay. Waxaan u dhaxaynay dil, jirdil, xabsi, hangaaguro, gaari ku dhufasho, dhibaato. Wax kastoo noo soo marana waa ku kalsoonay. Waxaan ku kalsoonayn xukuumadda madaxa ugu sarreeya Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne, dhulkayagii iskaashatada xamaaliga intaan soo sabraynay waad ogtahay, intaad report ka bixisana waad ogtahay, inta amar aad ka bixiso nimankaa dhulkooda haloo xaaqo, ha lagu wareejiyo aad tidhina waan ognahay. Maalin dhoweyto waxaa noo yeedhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu yidhi: "Madaxtooyada imaada 15-kiinna." Madaxtooyadaan tagna. Markaan geedka qurcayo madaxtooyadaan nimid, madaxweynaha aan aqballay yeeritaanku noo yeedhay, aan tagnay geedka madaxtooye. Rag dhulka yaga haysta oo askarta madaxtooyada ka mid ah baa waxay nagu direen askartii madaxtooyada iridkeeda, iridda hore joogtay. Waana la soo yaaciyey. Waxaana waday oo madaxweynuhu noo soo diray guddoomiyaasha baarlamaanka, Sheekh Cabdi, golaha shacabka, Sheekh Cabdi Aadan Khaliif, Cabdi Baalley, saddexdaa nin oo guddoomiyaasha golaha shacabkaa baa na waday, ayagaa nala shaqaynayay. Waxaan u cabanno cabashada iyada aan u gaarsiino ay noola shaqaynaya. Wax badan baan cabashada gaarsiinay, maadaama ay yihiin guddoomiyaasha golaha shacabka. Way noo dadaaleenoo wax badan bay nala qabteen. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan maanta waxaan ka tirsanayna ma ay jiro. Madaxweynuhu wuxuu og yahay dhulkayaga cidda musuq maasuqa ku wata. Musuq iyo maasuq waan ka cararaynaa. Musuq iyo maasuq muxuu yahay? Dhulkaas madaxweynaha Jubbaland baa wuxuu u diray guddoomiyaha degmada, xogayaha dawladda hoose, taliyaha booliska. Wuxuu yidhi: "Dhulka nimankaa iskaashatada ay ka cabanayaan soo hubiya, reportkana igu soo celiyey." Dhulkiibay soo hubiyeen, reportkiibay dhulkii markay soo hubiyeen, reportkii bay soo celiyeen. Madaxweynaha way noo yeereen, annagana madaxweynahan iskula laaban. Madaxweynuhu saddex jeer wuxuu su'aalay: "Dhulka yaa iska leh?" Dhulka waxaa iskale, mudane madaxweyne, iskaashatada baa leh. Derbi baa uga wareegsan, biyaanateera oo 1 mitira, ceelal baa uga qodan. Biyaanateerkoodii dhexdiisii baana la degey. Markii biyaanateerka dhexdiisii la degey, wuxuu u baahan yahay in loo banneeyo, u banneeyo, ku wareejiyuu yidhi. Askartaan ka cabanaynana waraaqay ku qoran yihiin magacyadoodu baa Maxamed Naasir lagu wareejiyey. Markii lagu wareejiyey nimankii maalinkaas madaxweynuhu nagu soo daray, maalinkii bay dagaal bilaabeen oo dagaal lagu bilaabeen. Live-ka maanta aan ku jiro, live-kii ka horreeyey baa madaxweynuhu wuxuu ka horhelay 2 sano ka hor inaan dhulkiinala ku wareejin. Wuu isugu yeero, wuxuu yidhi: "Nimankaan hadlaya oo Facebooka ka hadlaya, dhulka hadda ka hor aad soo hubiseen Oo ayagu ay lahaayeen danta xaggee baad geyseen mee dhulkii? Madaxweyne, hebel baa diiday, hebel baa diiday, waa nala xiray. Madaxweynuhu yidhi yaan la xirin baa nala xiray. Maxamed Naasir oo Nairobi joogaana xiray. Markaan Maxamed Naasir u tagno, madaxweynaha ka war helay, madaxweynuhuna isagaana soo daayey. Madaxweynuhu hadduuna soo daayey, 16 jeer buu dhulkaa report ka bixiyey dumina. Waxayagii in naloo banneeyo oo nalaku wareejiyo uu madaxweynuhu oo report ka bixiyey. 16kii madaxweynuhu uu bixiyana wax report ah oo laga yeelay oo nimankii fulinta lahaa ay yeeleen ma jiraan. Dhulkayga awal wuu bannaanaaye. Maxamed Naasir iyo guddoomiyaha degmada iyo Rashiid Maduulow baa dadka hadda degan dejiyey. Waraaqaha safarlooga ah dadka la siiyana ayagaa u jaray. Hadday u jareen, meesha joogay dheheen. Madaxweynaha Jubbaland waxay u sheegeen meeshii dad badan oo Soomaaliyeed inay degeen, xal inaysan ka maarmayn. Kiiska dhulka ku fadhigana waxaa wada Rashiid Maduulow iyo Maxamed Naasir iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, mucaarad ma nihin. Dad wuxuu leeyahana ma goobayn. Waxaan goobaynaa wax annagu aan leennahay, hantidayadii ka muuqato. Biyaanateerka aad arkaysaan oo ummadda Soomaaliyeeday meel walba aad joogtaan iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, maxkamad ka sarraysa inaysan jirin baan u malaynaya. Biyaanateerka adinka aad u jeeddaan oo binadayadii iyo qarashkayaga iyo hantidayadii saaran tahaa la yidhi shala dhexdaa lagu dhufanaya. Waxaa la diiday in nalala hadlo maadaama aan muwaadiniin nahay. Madaxweynuhu amar buu bixiyey, Ilaahay baana noo qasbay oo karansiiyey in dhulka yaga uu amar ka bixiyo. Amarkuu bixiyey, haddii madaxweynihii amar bixiyey in naloo yeedho, ummad shacab ahaanu nahay, masaakiina, cabashadoodu meel walba ay taallo. Madaxweynihii bahalka la yidhaahdo amarkuu bixiyey, laanta Buulo Abliko nin xukuma oo laan xukuma baa saddexdoodu intay tashadeen noo direen oo waxay dhaheen xamaaligii isugu yeera. Ayagaana awle amre noo aho inay intay noo yeeraan, haddii amar madaxweynihii uu ka soo baxay, intay noo yeeraan, war dhulkiinni baa laydii xaaqayaayo, madaxweynaha amar bixiyee, maxaan ka yeellaa? Wayna yaseen, namay qadarin. Shala markaan meesha tagnana waxay nagu dhaheen gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, wixii laydii garto baad qaadanaysaa. Waxaa intaa weheliya oo aan ka hadlayaa, annagu muwaadiniin baa nahay, mucaarad ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Rashiid Madulow ninka la yidhaahdo oo xogayaha dawladda hoosaa baa maalin dhaweyto noo yeedhay, xaafiiskiisuu igu yeedhay, odayaal buu u yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan waa nin leelkasaa, kaale ila arka odayaalow, waxaan rabnaa dhul halka ay ku leeyihiin inaannu xaaqno, aanu xaaqnay inay wax oggolaadaan baan rabnaa. Rashiid, odayaasha aad markhaatiga maanta ka dhigatay ayagoo Soomaaliya baan kugula kalsoonahan ku idhi. Rashiid waxaan ku idhi dhulkan yaa leh? Rashiid wuxuu yidhi dhulka adinkaa leh. Dhulka maxaad ka rabtaan baan ku idhi. Dhulka wax oggolaaduu yidhi. Waan gorgortannay. Odayaal magaalada jooga Kismaayood baa markhaati ka ah. Dhulkaa waxaan ka oggolannay 17 boos. Rashiid wax saxiixa maanaan kala qaadin, heshiis baan gacanta isku saaray. Intii Rashiid heshiiskii ka baxay, Rashiid intuu heshiiskii ka baxay buu wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo Maxamed Naasir iyo guddoomiyaha degmada. Waxayna soo gooyeen 30 boos dhulka iyaga in nala ka siiyo biyaanateerka ummadda Soomaaliyeed u jeedo oo hantidayadii gashay. Shalaa asagoo bannaana ayagaa madaxweynaha u keenay inaan annagu leenaho biyaanateerka aan marsannay oo ceelasha nooga qodan annagu aan leenahay. Rashiid wuxuu ii sheegay dhulkuu shala soo hubiyey oo madaxweynaha hor keenay nin wasiir ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu boosas asagu uga gaday, xamaaligana uu kala munaashaqoodo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya nin wasiir ka ah Oo wasiirka maaliyadda ah dhulka yagana loo gaday. Markay intaa ka soo gudubto, madaxweynaha yaga waxaan ka filaynaa amarka maskaxdiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa buu ku gaaray. Asagaa naga naxay, cid kaloo saaka asagaan ahayn oo aan Jubbaland ka hayna ma jiraan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, guddoomiyayaasha baarlamaanka, xildhibaanada Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wasiiradoo dhan, wax alla wixii waxgarada oo reer Jubbaland. Dhulka dhan baaba madaxweyne intuu naga qaaday iska tagana dhihi karaa. Jubbaland oo dhan ay naga qaadi kartaa. Qof kastoo waxgarada, culummada Jubbaland inay arkaan waxa la kala barayo, waxa aan ka cabanayno, waxa meesha yaalla. Annaga dhulkayagu waa wareegsan yahay. Dadka ummadda Soomaaliyeed ama reer Jubbaland baan kabanaas ka nahay. Dhul qarash iyo hantiyu gashay oo wareegsan dhexdiisa biyaanateedkii baa dhexda lagu dhufanayaa. 30 boos baan reer ninkaan u goynaya. Kiiskana anaa leh oo dadkan meesha dejiyey. Dhulkana shalay anaa soo hubiyey oo madaxweynaha u keenay nimankaanu inay leeyihiin iskaashatada. Waxaan rabnaa qof kastoo caqliga saaxiib u ah oo waxgarad ah oo islaama oo islaama waa ku goona culimo awdiinka Jubbaland inay soo farageliyaan, odayaasha dhaqanku soo farageliyaan, xildhibaanada Jubbaland. Waa codsi, xildhibaanada Jubbaland ay soo farageliyaan, wasiiradu soo Jubbaland ay soo farageliyaan, waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo madaxweynaha intuba ay arkaan waxa meesha yaal. Dadka binada meesha ka dhistay oo ganacsatada ah, annagu meesha ugamaanaan dhisin. Inta meesha ka dhisatay midaanaan u tegin ma jiro. Mid walba waxaan nidhi in adeeru dhulku waa dhulkaa wareegsana, annagaa leh, ha naga dhisan. Waa markhaati cad, ha naga dhisan. Madaxweynaha amar ka soo saaray, annagaa iskale, wa dhulkaas annagaa iskale, in adeerow ha naga dhisan. Nin walba qori afkiisa ku dhista. Waraaqaha lagu dhisay meesha iyo ciidanka dhisay midna Maxamed Naasir baa mas-uul ka ahaa, waraaqahana Rashiid Maduulo waa jiray. Madaxweynaha iyaga khayr Allaha siiyo, maalin walba ribood buu bixiyaa. Wuxuu yidhaha dhulkaa la dumiyo. Nimankii dhisay shalana iyagu soo hubiyey buu ku celiyey amarka. Waxaan rabaa waxa meesha yaalo dadka aan isku haysanno. Shala galab, shala dhulka qayb ka mida markii la cabiray, shala galab ganacsatadii dhulka tagtay, dhulka gadatay baa isugu tagtay, way shireen. Shirkaa waxaa hoggaaminayey nin laanta shirkadda sharciyeynta dhulka ka mida oo la yidhahdaa Bursade. Waxay dhaheen si dhulka dhisan nala kugu heliyo, dhulka dhisan si nala kugu heliyo, lacagaan isku duwaynaa. Nin kastoo meeshaa boos ku leh, ninkii laba boos ku leh waxaa laga rabaa 4000 oo lacaga. Nusboos ninkii ku lehna 1000 baa laga rabaa. Lacagtaa waxaan ku difaacaynaa dhulka inta la cabiray maahan inta kale si aan loo dibin, oo waxaan haysanaa dadna difaaca. Waxaan rabaa, anugu waxaan ahay muwaadin reer Jubbaland, mucaarad ma ahi. Soomaali waan ahay, laakiin mucaarad ma ahi. Waxa aan ku camanayo waxa aad u jeeddaan oo YouTube-ka yaalla oo baraha bulshada yaalla oo layfka yaalla wey. Inaan cid xoole ka doonayo maaha, inaan cid dhacahaya maaha, inaan cid dhibaataynaya maaha, inaan qof gurigiisa ugu dhacay maaha. Waxaan ku noolahay nolol foolxun oo qofka bini'aadankaa uusan u dulqaadan karin. Nolosha aan ku noolahay waxa weeye laamiga Kismaayood ma dhex mari karo in ama gaari laygu dhufto Ama lay hangaagureeyo, ama naftaydu ay khatar gasho, ama lay dhibaateeyo, si aan uga samraantidayda. Waxaan codsanayaa oo aan madaxweynaha mar saddexaad, waa markii saddexaad waan live galo, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa kaambeynta doorashadan wax ka waday waan jeclaa, maan hadlin. Intaan waxaan lahaa dawladdu ha isbeddesho, dadku waxa noqdeen horumarka Jubbaland nin iga jecel ma jiro. Inaan live galo waxaa igu kallifay Rashiid Maduulow iyo Maxamed Naasir iyo guddoomiyaha degmada. Waxay igu kallifeen isagoo madaxweynihii dhammaa oo dalku maxkamaddii u sarraysay ah oo noo yeeray oo na codsaday inaan u nimaadno uuna waraysto baa waraysigii askartii waxaa nugu diray saddexdaa nin, hadday madaxtooye joogan iyo hadday boolis ahaayeenba, si aanaan madaxweynaha xogta aan loo helin aan madaxweynaha loo gudbin. Ayaga hadduu yeero akhbaartii guddoomiyeyaasha baarlamaanku ay u gudbiyeen oo ay dhaheen madaxweyne Xamaali baa dabadda kuu dhooban, la yidhi Rashiid Madulo intuu wacay uu yidhi soo ballan maanaan lahayn, maxaad u imaan weydeen? Ballanta waxaa laga cararayay inaan runta isu sheegno. Waa ognahay madaxweynuhu waxa dhulku la fululaaya inuu ogaado buu rabay. Kuwa inay yimaadaan diiddanna waxay diiddanaayeen xogta rasmigaayoo xamaaligu meesha ka hayaan madaxweynaha inay la wadaagaan. Jidgooyooyinka, handadaadda, dhibaatada intaasaa nagu kalliftay. Ilaa iyo haddaa handadaaddu nagu socotaa. Ma nihin annagu Jubbaland inaan duminayno, ma nihin dad inaan wax ku haysanno, maaha dad inaan caayayno. Waxa nala ku haysto aan culummada Soomaaliyeed oo reer Jubbaland aan ka codsanayno, oo qof kastoo caqli leho reer Jubbaland aan ka codsanayno, oo guddoomiyayaasha baarlamaanka aan ka codsanayno, oo 75-ta xildhibaan oo Jubbaland aan ka codsanayno, oo wasiirrada Jubbaland aan ka codsanayno, oo cid kasta oo caqliga saaxiib aan ka codsanayno, waxa nala ku haysta iyo dhibaatadana haysata iyo wax yaga la qayminaya inay arkaan.